Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waraami Soomaaliya. Haddaan igu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saar haddaa hornoola joogto. Waa mahadsantii asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaan kusoo dhawaada idin le asxaabteeda meel walba adduunka ka joogta. Asxaab kala baadiyowday yaa kala yaacii kala orodkii waaye. Waxaan ku dhahay soo dhawaada idin le, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Yaa videoga noo kala kiciya, subscribe noo saara channelka. Dee waa kana, waxaan ku dhaha kuwiya quraacda iyo babinaatida loo diyaarinayo, ma garateen? Saa u daalanahay ilaa hadda daalka, guys, igama bi'in. Haddaa idin noo miy aaminaysiin daalka ilaa hadda ima dayn. Yaa haddaan dhulka isku taba xitaa idayn ma adiga. Waxaan ku dhaha qudaar yaraa iskugu dardare. Alla kuuma samadiida yogurtkoodii waxaada yogurtkoodii waxooda dhehe. Waxaan ku dhaha inta ilmaha ka diyaarinaya subaxdii waxaan daaradaa suuratul suura la iska dheh, Aayad Kursi ama Suuratul Baqraan daaraa, ma garateen? Su wax walbo intaan ilmaha ka diyaarinaya ka waxeynaya, ma garateen? Ramzaan qolkiisa soo gala, waxaa dhahay: "Aboobo, waqtiga waa dhamaaday, kacaa," ku dhahay. Yaa hataa wejigu iskiiga seexda, fiir dhinac dhanaa gaduuta iska kuusmadaa ku dhahay. Kacaa taagana walaalo, musul gal, afka iska caday, isnadiif, isdhaqdhaq ad lee waay. Yaa soo kacaa ku dhahay. Meeshaan warjeeb magala subaxdii hurdada waa la jeclaysana. Sabti Axad markay tahay mataqaanin guys, waxaa dhahay: "Bismillaahi raxmaan raxiim, dadkaa mala soo dhelmiyey mase mala soo kala hiile?" Daayar camal wax dhabarkiis duf ku yaal. Kadibna qolka Randaa soo galay. Waxaan ku dhahay meeshaan Randa, Randa, Randa saa ugu hayay waa daal hurdada ciyowga ka cimee naagtaa intay rafahees waqtigaa dhammaanaya, ma garatay? Walaalay, waxaa dhahay soo kacaa dhahay, kheyr Allah ku siiye. Yaa waxaan ku dhahay waqtigaa nagu dhammaaday, kac, waa ka kari waay. Randa macsalaama ku dhahay, kaligaaga iska joog gurigaaga. Waxaas ba adiga sheega, kaligaa ma ahee, kaligaa jiif hadaa tira xitaa waa jiif karaa taagantaa gabadha, ma garatay? Si u galgalanaysa meesheeda kusii noqotay. Wallaahi cunugta wax ka dhib badan male. Waa kaa tagaa ku dhahay, macsalaam, waa kaa taga, mashaqeynaysaa naagta inay soo kacda ma rabta ileene. Markii dambe waxaan sameeyey xooga kusoo xambaar, ma garateen? Yaa xoog inta kusoo xambaar qolka fadhiga keen, because in hal ilna igu fiirina kadib hurdo ku noqon. "Ich bin müde, ich bin müde," aa lagu dhahaa. Alaa kula xaal waa soo xambaar, qolka fadhigaa keen, saas u qaylinaysaa ujeedin moo. Kadib waa meeshaan ay oynaysaa. Kadib wax kale waa u nadiifiyey, waa ka sareelana meeshaas u diyaariyey. Jaakadeeda u xiray, Reelana kaaliya taagana, jaakadaada ku xiray walaale, waqti ma jira. Waa soo wada baxan. Yaa wadada kusoo dhacna abuhilo ujeedi wutu taagsana. War maxaa kugu dhacaa taagana? Ilaahay baari waaye, qabowgaan ugu kajirna soo saxa taagana. Maadaama se wuxuu taagan say Randa Raylo u riixi kartaa anigoo joogo ee hadday riixda seema tegina soo saxa taagana. Walaalo, kheyr Allah ku siiya, war jeeb ma galay, qabow baa dhaco. Mida kale Randa maanta wayba xanuunsaneed guys, mantagay ku waalata, ma garateen? Markaa kindergartenka saa ugey mantagee naagta ii fadhiisata wabababa, because xanaanad waxaa laga helaa laba ilmo oo iyada la dhigtaan. Maxaa la dhihi jiray, jiradan ii shakeeq ilmahay ku dhacdaay. Laakiin alxamdulilah daawooyin dhakhtarkii waxaan ku markaan geynay sanboosti waxyaabahaas loo soo qoray iyo ayo era oo mantaga ka ilaaliyo. Waa kasaaste inta kindergarten kale subaxda saak feefeesa u ahayd waa aragt, haddana saasay u ilgoysay. Waxaan kale kan dhakhtarkiyaa gudaha usoo galan, dhakhtarkii isaguna meeshaan ciyaareysaa. Haa, jirada waxaa Magen Darm allah magar Magen Darm baga oo yacni xanuun ma aqaan ayada maanta, laakiin caloosha ay xanuunaysa dhehe. Kadibna way mantagay, ma garateen? Waa ada jirada Ramzan hayn jirta mid lamid ah iyadana heesa, ma garateen? Inkastoo marka dambe oo Ramzan bacteria laga helo oo Axadda Kariim lasoo waca la dhahay Ramzan bacteria laga helay, saas ula socda, waa in daawooyin lasii, daawooyin loo bilaabo, because hadhow isbedel karaa, jira weyn oo xun noqon kartaa lalahay. Soo marka bir Khamiista waxaan kula dhakhtarka ka balansanaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa intaa dhakhtarka ku jirna oo lasoo saari waayey hadda lasoo saaro oo bacteria waa la kabar. Bismillah, ku dhawaad 3 bilood hadda waa qaadataa umaleeyahay intuu Ramzan dhakhtarka ku jira inta kasoo wareegsa hadda lasoo helay jiradiisa, saxarada laga helay weli bacteriyada, ma garateen? Wallahi bilaa adduun waa galana joogna gadaal u socona bisankiisa laga Ilaahay waxaan ku dhahaa nagu shartire. Anyways, meeshaan baasheeleysa inta meeshaan dhakhtarka oo sugayno, meeshaan iska ciyaaraysa tartiib. Ilmo waa iska sidaaste, marka iska yara fiicnaada iska ciyaaraya, marka kalena waxaan ku dhahay meelahay aaraadayaan aa aa udaasay ku haynayaan, ma garateen? Ilaahay waxaan ku dhahay caafimaad taam hanoo wada sii inta ilmo naga xanuunsanbo. Kadib ugu dambeyn dhakhtaradii weynaa soo gashay, waxay tiri iska fiicnaahee Magen Darm saas uu ilmaha, laakiin way xanuunsan tahay oo jirkeeda uu qalalan yahay, wax ay cabta siiya.
Meeshaana waxaan ku dhahay uu kusoo gaday cabitaan iyo cabti doonari, waxaas waxay jeceshahay neetaa. Kadibna ayo eera usoo gada ugu qasay yooga iska cabitaanka cabi oo hadda meesha korkeeda ku haysato kuwiya iska siina sidii hore way dhaantaa, alxamdulilah. Meel meeshaan isku soo leexan, meeshaan xunuu ka galnaa kana meeshaan baskiya suguna. Hadda waxay buuq iyo qosol iyo qayle ees adduunka waa loo yaabo, ma garateen. Kadib Ramzaan tama jara keensa ujeedin aboohilo timika jaroya guriga kusoo noqone. War ma jeeb galaaye he yaa war hee jeeb ma galaay. Qolka fadhiga waxaa imaanay kubin hore usoo wada guriga kusoo noqonay. Qolka fadhigiyo waxaa imaaday xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Bismillaahi raxmaan, waxaa maxaa waayaa dhahay Ramzaan adaa sheegayo taagaya waxay. Anyways, yaa war idinku daalan. Qolka fadhiga cusbadiya igu kacdo markaa arkay ilaa saak waa ka kala halay moogtihiin. Markaa ishii dhac ku siiyey cusbadii iyo jiniga iyo juquuqdii iyo jaqjaqdii iyo jangalayga dhanaa igu kaceen. Waxaa taaganaa gurigan nadiifsan, wallahi bilaa roog waxaa ka necbaa guys ma jiro adduunka. Guriga roog yaalo, roog ha yaalo, laakiin jabjabka aniga aan dhigta maaragta ha yaalo, laakiin guri roog qamka wada ahaa alle hee kaala naqas ba iga soo bixi maayo kaama garateen. Meeshana waxaa isku qasaa carfisada dharka lagu dhaqo iyo waxaan ku dhahay biyo iyo daawo yar. Meeshaan aragtay yoogada saas loola dhacay, waa kana kalarkaas uu eg yahay daawada soo uu kuraasta dhan caraf u siiyo oo carafta dharka lagu dhaqo camal. Kuraastii dise u taal, bismillah, 2 maalin bis lee maqnaa kaa guys. Kariim maxaana walaalo guriga adi maa ku rafataa dhahay saan tala ma ahee. Walaa wuxuu yiri randa saas u gasho yiri yaa rando aa saas u gasho yiri yoogad meel walba la dhacda oo maxaa sameynaysaa ku dhahay. Wax haddii laga celimaa ka ceshamayso yiri gabadhaada walaale maxaan ahay wareerin yaa waxaas lahaa yiri markay oo dhammaysato waxeeda walaaqeeda iyo wasaqdeeda markay dhammaysato nadiifiya is dhahaay. Waa kana adoo nadiif isleed anima kuugu imaanin oo dha asigoo leh kheyr Allah ku siiya. Ramzana watiishkii war keena taagana meesha tawar kuma haysid waxaa la susuuxi sidaa u qabtaay waaba ka qaadi waa geedka ma garteen. Tiish kala doonto waxaana biyaheyga randa randa la dardaran mooy weli Ramzan ma taabana ha iga taabana taagana, you understand me guys? Taas waxaa kasii darneed jikada markaa soo gal waa ka naxay wadnaha dhuug buug haw iir ma garateen. Jikadii aan ka bilaabo maanta howsha guriga ii taal Ilaah baa og, ma garateen. Howsha adduunka ii taal, laakiin xoogaan weyninka Ilaahay isi 2 minute kaga dhex baxaa, it's no problem aa taagana, ma garateen. Marna waa cawaada, marna waxaa taagana it's no problem, marna waxaa dhaha alla gurigaana. Waxaa ku dhaha oohinteeda iska sii watay tirtiraan soo qaatay shaambale meeshaan inaan dhuq kusii bisbaaska intaan inaa inta ka qaado ma garateen. Maalin walba qaadaa isdhaa mana qaadiye wahsila idileys anigana adelaa kula xal meeshii nadiifiyey badiifkeeda kiciisa ujeeday muraayada wax la iska daawan karaa ka dhiga, ma garateen. Meesha dhan waxaa ku dhadhageen, ma garateen. Alaa kulli xaal hoola adduunya ma dhammaanaysa marka lagu dhahaysaan le waa haddaa maanta qabatiyo haddaa birita qabato waa same shit, meesheeda ka dhaqaaqi maysa, ma garateen. Mida kale aniga guriga degnay rooga qolka fadhiga oo hadda jiifka iyo fadhiga aan ka dhiga rabo iyo waxaan ku dhahay daaradii waxaan ka qaadna moogtihiin roogi waa duduubna keelaa iska geene. Tan nagu dhacday dhulkii dhegdheg si kasta ku tirtirnay, daawooyin ku tirtirnay, wax le maanta dhan kan ku tirtira kan ku tirtira. Hadda sida hore wuu dhaamaa, laakiin dee dhul oo koolo laho haddana lagu soo socdo maxaa ku siisanaya dhulka dhan madoowaadoo noqday. Shumaca daraad waxaa rabnay inaan dhigno shumci kariim iyo hosmastarki waxaan ku dhahay intay dhigeen, laakiin qalaqaladay u jarjareen waa aruurinay. Waxaan ku dhahay wuu anfici waay sidaa magara mid kale haddana soo gadanay. Qofkii noo dhigi lahaa aa raadinoo kariimna wuu cabsaday, hosmastarkiina wuu ka cabsaday, ma garateen. Soo marka qofka noo dhigi lahaa raadinoona, ma garateen. Shirkada wacna waxay dhahaan anaga howshaas ma qabano, howshaas ma yeelno, bal soo dacay qof inoo noo dhigo. Daaradii dhan fool xumo ee noqotaa ku dhahay. Qolka fadhiga ka dhigi rabana waxaa rabaa kaas asiga naftirkiisa inaa dhiga waa rabaa, inkastoo saan oo wasaq u ahayn ee daarada u taho koolada ugu dhaganta qolka fadhiga saas uguma dhagna, ma garateen. Waa idin tusaa markaa tirtiraa idin tusaa fiiriila dacaska tirtiraa maba lagu tirtiri karo anoo tirtiraa ku jiid isleh wuu kula gadoomaa tirtiraa gamba. Waxaan dhahay Ilaahayow adiga qafuur raxiimaan dhahay ee waxaan ku dhahay dhulkan iyo anina kala furaa dhahay. Alaa kula xaal meeshii xaaqay jikada xitaa waxaa makiinad in lagu dhaqay u baahanta, inkastoo aan tirtiro, laakiin ma aqaan inuu kalarkeeda saan yahay iyo inuu tirtiritoos ma aqaan sabab. Alaa kula xaal war idinku daalin jikada saas u nadiifiyey. Qaybtaasna waxaan ku dhahay wax halkaas wada yaalaan waa alaabadii maacuuntii waxaas ileen jikada weli lama xiray intaan bisa ii xiran guys moogiina qolka fadhigaa soo galay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa ka ashhaadanaya ku dhaha, ma fahamta? Ashhaadanka waxaa leeyahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Saa ogahay waan lee daala, ma garateen? Inkastoo aan rabo inaan dhaqo, haddana waxaan rabaa maanta dhaqo ma ka gaari karta, maadaama saddexda oo hadda ka xanaano ka keento guriga ay joogaan maray iiga joogan chlorine iyo waxaas ku dhaqaa isleeya, ma garateen? Inkastoo inaa dhaqa aan rabin, kana inaa tuuraa u baahana, because kursigayga waxaa laga yaabaa isbuucyada dambe inay ii imaadaan, ma garateen? Yaa isbuucyada dambe inay ii imaadaan laga yaabaa kuraastayda oo qolka fadhiga u dalbaday. Yaa hadday ii imaadaan halkaas, hadday ii imaadaan maba waaba tuuraa kursigan, ma garateen? Maba nadiifinayo yacni. Hadday ii imaanina inaa nadiifiya ku qasbana inta ku huraa. Alaa kula xaal, daawadii haddana isku soo darsaday carfiso iyo waxaa isku soo darsaday biyo iyo catar. Waa ujeedi, waa kana barkimankii ku tirtiraya. Qasaalada waa geli karaa, laakiin waxaa nacaya waqti dheer ay igu qaadanaysaa, ma garateen? Waqtigaas dheeraa nacoya. Marka waa tirtira, carfiso iyo catar iyo biyaha ku tirtiraysaa, ujeediinbo yaa se udgoon yar ee usoo bixiso, usoo goyso. Yaa howl adduunya waa kaaste. 2 maalin le guriga ka maqnaayaysa u galeen labadii gabdhood iyo aabahooda, cashir lama ilaabaanay u dhigeenaa ku dhahay qolkan, ma garateen? Xitaa dhulka yoogadaa ku yaayaalay ma wala fujiga roga inaa u aruurin ninka lahay mooye, wuxuu doono ha sheego. Dhulka waxaa waa iska dhigan doonaa shumac, waa iska aruurin doonaa insha Allah, ma garatay? Step step aan u aruurin doonaa. Hadda waxaa aruurinay daashka iyo qolka fadhiga. Kadib hadhow waxaan ku xijin doonaa qolka ilmaha. Meel kale ma u baahni inaa rogo qolka Ramadaan sidiisa ugu aali doonaa insha Allah. Qolka ilmaha qasab waa inaa gabdhahan sheega qolkooda inaa ka aruuri, maadaama randa reebataa, ma garateen? Ee hooyadeed camal ay tahay, wasaqley ay tahay, too much ay tahay. Kadib waxaa ku dhahay markaa barkimanka iyo wixii nadiifiyey, boortooda aa dhigay, muraayada se gacan ula dhacayeen waa la daalayna kule. Muraayada yaa nadiifinaya haddana aniga waa dhuumanaya, ma garata? Luuqa ku jira yaa isqabe, hal isqabeeyaa ka dhacda, hal isqabeeyo yaa qabeesaa ku jira, ma garateen? Qolka fadhiga waxaan kule inta ugu badneed waaba dhameeyey hadda. Markaa wax dhanka xaxaaqa qashimankii wixii dhanka kala aruuriyo, makiinada kariim oo waxaan ku dhahay sameeyey. Maka ayada dhan manidheena makiinad la'aan ay hayso mid xuna waxaa ii ooli jirtay ilaa haddaba taalo. Aan kasoo gaday Actionka 30 euro aan kasoo baxshay, lacag khasaare leh. 40 euro hataa ku darsalaa mid fiican TikTok laga xaysiiya ii goyleed, ma garateen? Waxaan ku dhahay kariima geedkayga ii sameeyey, inkastoo sidii hore ay ahayn, laakiin ay wax qaadayso. Waxaan ku dhahay alxamdulilah taagan hadduu sameeyey waa hadday haddaan aniga gacanteeda ku taabto inay halaabaysaaba aaminsanahay. Saasay taa wuu dadaal, waa kaas wuu ka shaqaysiiyey, ma garateen? Huunfarkii aan soo qaatay, dhulkii aa xaaqa ah aan huunfarka la dhacay, saa ujeediinba wasaqda way iga qaaqaada, laakiin waxyaabo kale oo falaki ahaa ku yayaala, ma garateen? Ina makiinada weyn lagu dhaqo mooye, wallahi waxaana inaan kuu rugmanayno oo ku rugeyn inaa taaganaa, ma garateen? Jab roog yar iska soo qaada, dhexdaa iska dhigay see qurux noqoto le, maadaama qolka dhan wada buluug yaal foolxumadiisa. Yaa qolka fadhiga saanaaba ku dhameeyey, maxaa war badan ku dilaabo? Hool saa adiga ka dhigata le waa moogdiino. Hadda adig fudeed ka dhigata fudeed, hadda adig waxaa kule culeys ka dhigata culeys. Qolka fadhiga saasa u dhameeyey. Waxaa ii dhiman daaradan xunka oo rooga aan ka qaado, koolada wada leh inaan tirtiro, muqdishanaasna aan dhaqo, ma garateen? Yaa adduunyo igu soo orodbay, ilmahana quraac yar u buubsiyo, mala wax yar iyo shaah inaan u sameeyo iyo jiisa, ma garateen? Howl adduunya ma dhamaanayso, waa ogtihiine. Yaa waxaan ku qolka fadhiga maasha Allah saasa u nadiifiyey. Ilaahay xoogayga ii barakeeyo, idinkana indhihiina ku daawanaysaan ha idiin barakeeyo. Wax kale a idin dhahaya ma jirtay. Anigana Allah ii barakeeyo xoogayga, idinkana indhihiina Allah idiin barakeeyo. Labada qayb waa isku duceeyeynaa, ma garateen? Inaan ducadu iska fiicantaa markasta qofka in isku duceeyo. Waxaan ku dhahay waa kana fadhiga, waxaan ku dhahay lixjaale laba jexli igu jirta, ma garateen? Marba gees ka duwe, marba gees ah kaamirada kasoo qabanaya. Meeshaana heesaana iska dhageysanaya, ma garateen? Yaa meeshaana kitaabkaasa saaran. Yaa tartiibkeyga waxay howsheedu iska dhamaystay. Markaa iska dhameysta qolka fadhiga saasaa ku dhameeyabo. Qolka markaa dhameeyo, qolka kaliya ma howl ii taalehe. Yaa hoolal kale ii yaalaan, hoolal kale aa ii taala guys, ma garateen? Waxyaabahaasa ku yayaala, laakiin makiinada weyn hal mar inaa shido ku dhaq waa, ma garat? Jikadii kusoo orday, ilmahayga kala gaadir uu keeno wax ma siin. Saaka quraacda way qaateen, kale meesha way kasoo cunteeyeen, laakiin dee aniga inax sameey maaho. Waxaana bariis iyo baasta dhowle ka kariya, waxaasna mal wax yar u boobsiya isla, ma garateen? Baaquliga meeshaan soo qaata, buraa kusoo shubtay, laba ukuna kusoo shubay, saa ujeediin, cusbo yar, sokor yar. Waxaa rabaa intaana, waxaa rabaa inaa isku walaaqa, ma garateen? Yaa mal wax yar iyo cheese yar u boobsiya, maadaama balaanka qabowga adduunka ka dhacayo oo loo adkeysan karin.
Shaah yaraa karsanaynaa inta qadada laga gaarayo. Marka qadada waa la joogay, laakiin 8 saac malaan qadada karin doona. Baasta yar oo makaroni isku walaaqi doona, ma garateen?
Haddaa makaroni karin waayna, bariis yaraa walaaqaya, ma garateen? Aniga maba itqaaniinbo. Kadib waxaan ku dhahay shaahan dabka soo saaray, sokoraa ku daray, qarfaa ku daray, qarfa la iskale iskale heel waa geedkan, laba xaba caleenaa ku daray. Kadib taawadeeda dabka soo saartay. Qeeli buuq hadaa maqloosa, nyaanyuuradii la joogaan iga qaata, ma garateen? Malwixi maanta biyo iga noqda, laakiin malwax markuu saan biyo u yahaa, waxaan ku dhahay malwax VIP uu kusoo baxa, ma garateen? Yaa malwixi waxaan ku dhahay malwaxa kow markaan ka bilaabnay saasoo iga noqdaa. Cheese aan u dhex gelinayaa ilmaha. Malwax markuu jileec yahay, guys, warkaas iga hubaya, ma garateen? Wax ka macmalha ku dhahay, soft caadi uu noqonayaa. Cheese u dhex geliysaa ujeedin bee.
Raal ahaada, meeshaan Rayla i u i a ku heesay.
Cheesekan ku laabaya, saa ujeediinbo. Waxaan ku dhahay cheeseka, guys, qaboobahan ilmaha cheeseka loo ogaado, ma garateen? Cheeseka wax ka fiican wallahi ma jirto. Lafaho wuu dhisaa ilmaha, wuu kobciyaa. Inkastoo waxaan ku dhahay ilmaheyga ani mal waxaan la inaa kusii iga ogolaadaan, laakiin saasay taa uu ogaada cheeseka. Waayo meeshan qaboobaa jiro, dadka dhuuxaa shubmaa la sheegaa, run iyo been ma aqaani. Alaa kula xaal, mal wixii yaa dubaya, guys, saa ujeediinbo. Laba balle bilo hooyo markaa taa afar gacanaa leedaa, ma garateen? Iyo 10 indho, laba intaa ku haya, laba in kalena halkaasa ku fiirinaya. Ramzaana ku dhaho halkii koowaad waa dubay, hoo ranta saxankeeda waa waayaa ku dhahay, hoo ade saxankan dhalada, saxanka dhalada ugu rid, saxankiisuu fiirinayo, saxankeyga isii taagan. Adag waxaan ku dhahay strong aad tahay, wiil weyn aad tahay, wiil adagaa tahay, saxankaas dhalada qaadaa ku dhahay, because maadaama wiil weyn oo shashax tahay, cunugtaasna saxanka way iga jabinaysaaye, bax saxankaaga caag ha qaadataa ku dhahay. Sidii ku kala dirabe ilaan waxaan ku dhahay si kale Ramzaan war kale yeelmaa, saxankeygaa rabaa lo dhal iyo dhuusoo idhiilaa, ma garateen? Randaa daartid saxanka dhalada ku siiya. Hadda cheeseka waa ka yaryareynayaa oo jabjabaa uu ku ridayaa, way usoo noqonayaan, ma garateen? Intaa duwaaya badu ku yaraada iigaa soo noqonaya. Marka cheeseka hala halkii xabo ma ku ridaysa haddaa ugu rida, maadaama haddaa malwixii too much u weynaa, laba qaando waxaa cajiinan ku shubo, ma garateen? Shaahi waa iisoo karkaray, haafna waa kanaa meeshaan ku shubaya, wixii soo haran waa u bigeenaya. Waxaan ku dhahay TV-gooda iskiiga daawanaya, shaahooda cadeyska iyo malawaxoodaan ku dhahay ee magaaladooda ku marayaan, ma garatay? Intaa qadada ugu karinayo baashal ahaana ugu kariyey. Saakana quraac waxaa u diyaariyey iyo waxay ka dhigaadirka soo cuneen. Saasuu ahaa maalinteena maanta, saanay ahayd, guys, ma garateen? Waxaan rajeynayaa inaa videogan Rayla iga dilin wiilka iyo xunta wiilkii masaasad madaxa dhow buu siisay. Waa cunugta dagaaleeyaba noqota, guys. Haddaa arki laheedeen qaylada ka baxaysa Raylo, buuqa ka baxaysa, dagaalka ka dhacaya haddaa arki laheedeen, hadii lahayd cunugta maasha waryaa bismillah bismillah Rayla. Waxaan ku dhahay meeshana caaniishaha ugu shubasay, iga dulqeylinaysa, weyda iiga hees muqsasha iyo jikada isku dhex furantaa moogtiin. Second minute muqsasha u dhuumahay, guys. Wixii burush ahaa godkay ku dhex ridee burush mago. Aniga muqsul burush yaal ma aaminayaan dheh Reelo intay gurigan degan tahay. Reelo le haddaa kale guurna le inaa aamin macquul, because mataqaana saak waxaa u tagay burushada iyadoo god. Hadda waxaan ku khasbanaa hadhow inaan baxo burusho cusub doono, waayo bishaa dhexdiis inta burushka ilkaha lagu cadeysana aan doona Ilaaha og. Waayo bahalkan gaaban oo guriga noo joogo, bocor gaduudkan aan ugu xiriiro godka ku dhex ridaya cadayada ilaa wax dhan waa waxay wada gaaraysa, ma garateen? In armaajo usoo gado waay Muqdisho ama rigaalo ah u dhiso oo cadayada iyo waxaasaa ka saaro. Ilaah baa jooga, wax kalaa dhaheena ma jirta. Ilaahayna ha inoo daa wax kalaa dhina. Ilaahay waxna dhibo aa Ilaahay lagu tugaa, ma garateen? Markasto Ilaahay ha xafido qof walba owlaad haysto.
Mala waxyaa meeshaan dubaya, guys, ujeeda. Mala waxa hadaa dhameeyo waxay noqonaya daarada xumaya. Haddaan idin sheegaya inaan tirtiro oo koolada ku dhedhegneed inta shumacaas laga dhigaayo. Walaa mar haddaa shumacaas la dhigi lahaa, waxaan ku dhahay armaajada ugu talagala waa dhigi lahaa. Daarada sharaxitaankiisa waa dhameen lahaa. Waxaan u dhameen la ahay naaya Rayla naaya, waxaa sharxitaanka u dhameen raali ah. Saas wax u qaylino Rayla iyo Randi waay, ma garateen? Walla gabdha waxaa haystaa, maasha Allah, energyga ka buuxa. Haddaa arki laheedeen aa yaabi laheedeen.
Waa kana hadda waxaa carfisada xitaa waa iga dhamaata. Galabta inaan doono waa insha Allah marka ilmaha ciyaarta geynayo. Carfiso iyo waxaa isku dara geedka ma aqaan karim muxuu dhahay ee koolada lagu fujiya, ma aqaan meel uu ka keenay, iyo kaloriinkaas isku dhaqaya oo shaamba inay shaambada iyo inay kaloriinta, I don't know, action kale iyo naftarkeeda kasoo gaday. I think inay shaamba tahay, ma garateen? Ada wixii isku daraysa ujeedin mise koolada le dhulka iiga fujisa, ma garat? Dhulka saas u yaala, guys, waa ku lablaboohe markay aragtiina ku dhahay. Every dayna waa tirtiraa, ma aaminaysiin?
Tirtiritaankiis waxaa ka dheefaya male. Ilaahay shumacaas le qof ii dhiga Allah keeno. Daaradda saasay u taalaa, roogiyaa ka qaadee. Bismillah, hadda zaaid maanta ku afar dhulka saas waayo koolada markaa ku socon fiir.
Wax la tirtiri kara Ilaahay abuurta ma jirto. Aad koolaha ku dhadhagan dhulka dhan, ma garateen? Roogiyaa ka qaadna meesha, roog ma heen karna, Ilaah baana lahee. Daarada haddana meesha ilbaabka dhan oo laga soo gelayo roog yaalo, wallahi xanuunaa u dhimanaynaa, ma garateen? Ninkaa u sheega waa qaadaa ku dhah, adigoo dhulka iga haleyna qaado ku dhah, laakiin kama tuurina nin roogiisa yaa keelaha u geey, ma garateen? Laakiin dhulkan dhulka koolahan ka dhamaanaya uma ekee. Bal iisoo daceeyay qof roogan shumacan ii dhigo inuu Ilaahay alwaaxyada kale hadaa soo galan lahaa wax weyn ma ahanan, waa isgelgelin lahaa, ma garatee? Laakiin shumacan wuxuu u baahan yahay inta ilbaab, intaan ilbaab oo taale in la jaro u baahan yahay. Waayo daraadaa mid naga halaawa, ma garatay? Kariim iyo osmasterka guriga iga haleeyeen, mid kaloo cusuba haddana lasoo gaday. Soo marka markasta maa soo gadi karnaaye, Ilaah baana lahee. Waa tirtir la yaa Allah ku tirooya wasaqda. Xataa wasaq foqeys maahan guys, waa wasaq 1000 sano, 1000 sano meesha ku oosho. Markaan daaradii tiroogii dhamay, masaasad xitaa muqsashii taala Reela, Ilaahay kheyr ha siiyo. Muqsashiyaa soo galay. Muqsashaana waxaa rabaa badiifkeeda inaan kiciyo, muraayad ah ka dhiga, ma garata? Inkastoo muqsasheeda wasaq badan laheenbo, laakiin waxaa rabaa inaan nadiifiyo, tirtiraa rabaa, ma garata? Wixii burasho iyo waxaas aruurinayo oo badbaadeen, wixii badbaadin waxaana Ilaaha u maqan qashinka ku dare. Shaambooyinka xitaa maanta, shaambooyinka guys aan ilmahayga u isticmaalo maanta waa idin tusi doonaa insha Allah. Haddaan suuqa aado waaya, waxyaabahan aniga madaxa ku dhaqano iyo waxyaabaha ilmahayga madaxa ugu dhaqo insha Allah waa idinla wadaagi doona haddaa u baahan tihiin biidnillah. Horta aniga gabdhahayga waa aragtee, macal guriga macal aniga qumbale ka isticmaalna, saliid qumbaa madax marsanaa. Waxaan ku dhahay kas meeshaas ku tuur mujada, bacdaasaa ku dhex ridaya qashinka meesha ii taalo. Laakiin shaambooyin waxaan ugu dhaqaa iyagan kuwa beebiyaasha ugu dhaqaa se u dhasheen ilaa iyo hadda korkooda macal timahooda. Laakiin aniga shaambooyinkaas timahan jariirta ku dhaqo, ma garatay? Waa idin tusi doonaa insha Allah. Waa maanta hadday aan suuqa aado, Ilaahay awoodda lahaa lugteeda balaanka geeyo, ma garateen? Yaa hadda dhow la imaan mugo, ani waa daalan beemashi. Inkastoo aan rabo ilmaha waxay inay iska soo ciyaaraan oo iska soo, waxaan ku dhahay aan geeyo meesha ay ku ciyaaraan. Randi iyo Ramzaan gaawi aabaheedaan ugu tagayaa, ilaa waan wada haddaan oo cashir iyo dhiga saddexdooda iskuma keeni karaya. Muqdisho waxaan ku dhahay dhaqoo geesaa ka galay, chlorine waa iska kala yareeyay guys, waayo hadda hadaa ku dhaqo, inkastoo aan jecla chlorine inaan wax ku dhaqo, haddaa ku dhaqo neeftiyaan ka cabsanaya fiiq inay wixii shimbirta camal iga dhex yeeraan, ma garateen? Yaa waxaan taaganaa bal chlorine la-aanaa broweena haddaan noolaan karo, waan noolaan karaa, astakfirullaahi, haddaan wax dhaqi karo oo wax nadiifi karo. Muraayadii meeshaan shaambi adduunyo ku tutuwa because wixii ilkaa lagu cadaysanana ku faniineen labadii meel saas u nadiifiyo ujeediin. Kadib godkii soo haray, bismillaahi araxmaani raxiim, ilaa iyo waxaan ku dhahay alwaax xitaa waa jabay. Randa Karim wuxuu dhahay korkiisa inta kortuu dhahay, inta godka afkiisa daboose biyaha furay oo dhahay randaa jebisatay. Randa geedka ma jebi karta walaalo, soo jiraan Muqdisho dagaal maa ku gashaa taagan ana dagaalkaaga maana rand waana run. Rando waxaan ku dhahay afkiisa way daboole, marka Muqdisho isticmaasho korkiisaa la koraano naa walaalay ha ku jabinaa dhahay, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Godkii markaa dhaqoo nadiifiyey yaa ilaa Muqdisho xitaa qashinaa dhex yaalo. Tirtirihiyaa soo qaatay, kalooriinkii waxaas lahaa biyihii baa iska bedelayaa, kiilaha u maleynin kooladii aan ku tirtiraay. Waxaan ku dhahay tirtiriyaa soo qaatay, meesha dhan waa isla wada marsiina, laakiin halka tirtiri la isticmaaloyaa maadaama uu dhulka Muqdisho nadiif yahay, hal mar la u baahanahay bis. Waxaan ku dhahay inaan kusoo nadiifiyo. Waa kanahay, waa soo tirtiray. Tirtiroo saddexaad, saddex mar aan tirtiray, marna shaambaa ku tirtiraa, marna biyo caadi, marka kalena biyo caadi raacsiisaa, ma garateen? Waa ka qashinka balaanka hore ugu soo jeeday ilaa xataa meeshaan alaabta iyo filinjeerka ii tala inaan tirtiro waaye. Meeshaan waxaan ku dhahay luuqan yarka oo balkoonka ah ilaa armaajooyinka iyo kartoomanka maacunta ku jirayaan, waxaan ku dhahay gacanta hore le loo sii mariya, liisi loo sii mariya ilaa iyo jikada laga xirayo. Meeshaas hagaagi maysaa taagana because waxaa keena kartoomanka iyo filinjeerka iyo adduunka dhanaa yaalo. Daaqadii korkor u furan, waxaan ku dhahay waa kana roogoodan dhigaya because Muqdisho maanta dhan daaqada waa furneed oo kuleysa way xirneed markasta marka ilmahayga soo galgalaan. Marka hadda waxaan sameynayaa kuleysadii furaya, ujeediin Muqdishaasaa ugu nadiifiya hoos. Hadda inta muhiimka ah saaka saasaan ku qabtay. Wixii kalena hadduu Ilaahay beri nafta noo daayo waa arki doonaa. Jikadii aan kusoo orday, qadaan boosiir waa, ma garateen? Oo Kariima shaqa ka imaanayo 8 soco shaqa kasoo baxa, guriga 9 soco imaanayaaba. Bariis yaroo gaduudana u kara, bariis abgaaleeda u karanaa, ma garataan? Anaga bariiska guduudan bariis abgaaleeda dhahnaa. Yaa xaafadeen waa laga jecel yahay, bay ma sheegayni. Aslaati yaraan sameyn doona, basbaas yaraan shiidi doonaa. Aniga saa hore idinkugu sheegay reer hilib mani, ma garateen? Hadday iga qabatan Kariimaan leeyahay hal xabo dooro hore uu soo maro, doorada gudoonta markasta aan cunno maarkino. Haddii noqon weydin bariiskeena gaduudka, caana garoorkeena, basbaaskeena iyo ansalaatadeena, waxaan ku fiiraa iska saari doonaa.
Waxaan kusoo daray basal, saa ujeedii maanta yaanyada waa ka yareeyey, basalaan ku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kalaa ku daray digir, kabsar caleena, tumaan ku daray, kor kaga daray, say caraf gooni oo macaana noo siiso. Bal ii daaya cunugta, daaya, daaya, daaya cunugta, ii daaya, kheer Allah idin siiye. Cunugta meesha la jiido yaa ma garatay, aa la isku haystaa. Bariiskiyaan soo dhaqay, waa kaa kusoo gediyey, waxyaa isku shiilaya, ma garateen. Waxaan kusoo daray dhagayare iyo heelaa kusoo daray, saa ujeedii, mise caraf gooniya u siiyaan oo guriga dhan inuu isqaadaa rabaa. Maraq jubana waa ku daraya, kana maraq jubiya aan raadi jira wax kana guys. Kariima keena, ma garateen, meel ka keena ma aqaanaan, leedarada dhan waa ka waay, because wuxuu ku fiican yahay mataqaanin si baas u dhadhamaa oo karooti waxyaabahaas ku jiraan. Aniga inaan wax cuntada ku darsada aad iyo aad u jeclahay. Kadib bariiskaygaa soo biyeystay. Maxaa war idinkugu dilaa? Waxaan ku dhaha maanta routinekan halahan oo ku egaa. Waxaa idinka rajeynaa videoga inaa xaqiisa siisaan, channelka noo kala kicisaan. Intaa videoga in video lamid ah niiga soo deyna, meel ba adduunka joogtay, caafimaadka waar sida iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiina.